Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, oo waraysi kooban siinayay telefishinka Saab, ayaana wax ka weydiinay heshiiska ay wasaaradda beeraha Somaliland ay maalinkii shalay laashay, waxaana nuxurka heshiiskaasi uu ahaa geed ay shirkaddu ka beeraysay banka Wajaale. Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa sheegay in ay ahayd marka hore in wasaaradda beeruhu ka fiirsato heshiisyada ay la gelayso shirkadaha, waxaana uu yidhi:
De way joojiyeen oo taas inay way ku hagaagsan inay joojiyaan, laakiin waxaa marka hore habboon waxa laga hadlaya waxa weeye waxaynu dowladda dad la gelayno ama ay dowladdu fasaxaysaa inuu noqdo wax waddanka u faa'iidaa markiisa hore, wax laga baaraandegey oo dadka aqoonta leh loo gudbiyey, oo dee ile mas'uuliyad baa saaran aan ummadda wax yeelayn inay noqoto ayaa ka habboon in marka dambe laga daba tago. Ka dabataga dee waa haddii qofku qaladkiisa saxa waa ma xumaado, waa wanaagsan yahay. Laakiin mas'uuliyadda hore waxay tusaysaa mas'uuliyadda hore inay daldalooshay oo aan laga bogan. Waraaqda lagu joojiyey waxaa ku qoran markaanu cilmi baadhis ku samaynay kadib, ogolaanshaha kadib baa cilmi baadhis la sameeyey. Dee ma habboona. Waxaynu ognahay wasaaradda beeraha waxaa jooga dad aqoon u leh beeraha, waxaan oo dhan garanaya. Waxaan filayaa inaan fursad la siinin ay arrintaa kaga soo warbixiyaan macna siyaasadeed loo ansixiyey marka horeba. Geedkan laga hadlaya ee ummaddu ku wareertay waxa weeye geed saa la sheegay suna, haddii midhihiisa afka la cuno, 5 midh haddaad cunto 3 cisho ilaa 5 cisho gudahood baad ku dhimanaysaa haddaad afka aad liqdo ood calaaliso. Haddii marka la kala shaandhayna sunta laga soo saarana dee iyada waaba kooba. Waa tii maalintii dhaweyd lalahaa Trump baa loogu shubay meel si uu ugu sumoobo, waraaqdii la qabtay iyo gabadhii la qabtay ay samaysay waa geedka laga sameeyo. Waxyaabaha qaarna waxaa dee muhiima markaynu beer ka hadlayno, aynu dhulkeenna beer bixinayno, waa in dee aynu faa'iido u gallaa, weliba aan ajanabi siinayno. Waa inaynu cuntadan inaynu horta dee wax laga cunayo, wax laga dheefayo aynu ka soo saarna kow, oo ay cuntadii suuqeenna soo gelaysaa ay ummaddii u baahnayd u jebinaysaa, lagaga maarmayaa cunto dibadda laga keenayo dollar lagu bixinayo. Haddii aanay taa ahayn, waa inay noqotaa mid aynu dhoofinayno oo caalamka ka iibinayno oo aynu inagu leenahay oo dollar inaga soo gelayo macaash. Haddaanay labadaaba ahayna, waa inay noqotaa mid aynu dhulkeeda kiraynay, dhulka aynu ka kiraynay oo iyana lacag macno leh oo dakhli macno leh intuu ka soo galo dowladda ay dabeedna ku fulinayso baahida ay ummaddu u qabto adeegga. Masalan beerahoo kale dib loogu celinayo dadka beeraleyda yaryar, lagu qalab loogu iibinayo ama lagu taageerayo. Dee faa'iido wasaaradda waxay u qaybsanayd ama qaranka guud ahaan. Saddexdaa markaanu midna ahayn, qof qof watoon oo yidhaa shirkad baa wataa, shirkad qof reer Somaliland dabada ka riixayo oo la yidhaha Chinese baa dabeedna sun beeraya, dabeedna in ay noqoto laba qof oo macaashaya, ummaddii kalena ay ku khasaaroobeyso, dee ma habboona. Wuxuu leeyahay suntaasuu leeyahay, xasaasiyad buu leeyahay oo ubaxiisa iyo caleentiisa xitaa dadka qaar ba hadday saa u taabtaan, markaad geedkan aad eegto taabashadiisa xitaa dad baa ku sumoobaya, ku bahanoobaya, dadka xasaasiyadda kule.
Dadku waxay yidhaahdaan xisbiyada mucaaradku way gabeen booskii mucaaradnimo. Injineer Faysal Cali Waraabe oo shalay tola hadlayna waxa uu sheegay inaanu mucaarad jirin oo xukuumaddu mucaarad isku tahay. Miyaan la odhan karin idinka doorkii mucaaradnimo waad gabteen?
Odhan karaa taa mad badan ka jawaabay, ma aha su'aal maaragtay ku celceliskeedu wax macnale ma leh. Faysal isagaa dee u madax bannaan inuu isagu isku sheegayo inaanu mucaarid hayn iyo in kale. Inagu labada xusbi mucaarid weeye. Faysal iyo xusbiga ucidna dee waanu wada shaqaynaa. Wixii aanu isla garan karray ee aanu ka wada shaqayno aad baanu wada shaqaynaa oo isugu dhownahay. Dee ra'yigiisana isagaa u xora. Anigu inaan dee guddoomiyaha ka daba jawaabo maaha. Laakiin waxaan anigu saan horeba u sheegnay doorkaygii waanu wadnaa.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.